بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 34aad, kana mid ah manduumat Safat Zubat lilimaam Ibn Raslaan raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: maalu lkhaliitayni kamaali lmufradi in mashracun wamasrabun ومسرح يتحد، والفحل والراعي وأرض الحلب، وفي مراح ليلها والمشرب 20 مثقالا نساب للذهب، و200 درهم فضة وجب، في ذين ربع العشر لو من معدن، وما يزيد بالحساب البين، وفي ركاس جاهلي منهما الخمس حالا كالزكاة قسما، في التمر والزرع النساب الرمل، قل 5.25 ألف رطل. Maalu lkhaliitayni, labada waxay isku darsatay maalkooda, kamaali lmufradi, sidii hal qof maalkiisa ayay qaadanayaan xukunkooda oo sakada. Goormaa weeye? In mashracun, makaanka ay biyaha ka cabahayaan, iyo wa masraxun, makaanka waxaa weeyo loo la daajinhayo, yataxidi, hadduu midoobo, walfaxlu, qoorhkiina, iyo waraacii, qofkii la jiraha ahaa ee qowsaarka ahaa, iyo wa ardulxalabi, iyo meesha lagu lisahayo iyo weelka lagu lisahayo, iyo wa fii muraaxi leylihaa, habeenka waxaa weeye meesha la bariisiiyo oo xerada ah, iyo walmashrabi, makaanka ay ka cabahayaan, intaba markuu meel noqdo, markaas iyada ayay sakadooda mid noqonaysaa. Imaamka wuxuu leeyahay maalulkhaliitayn, maalulkhaliitaynka waa labada qof ee wax isku darsatay. Waxa hadda loo jeedana waa xoolihii. Waxyaalaha la isku daro, khuldada laba nooc bay noqotaa: khuldatu shuyuuc iyo khuldat ljiwaar. Waxa hadda uu ka hadlahay waa khuldatu waxaa weeye jiwaar. Khuldatu shuyuuc waxyaalaha aan la kala saari karin ee isku dhex darsamayso weeyaan, sidii lacagtii camal, oo maalan ay $10,000 baad bixisay, nin kalena $10,000 buu bixiyey, waad isku darsateen. Marka waxaa weeye khuldadaas waa laba shay oon la kala saari karin, oo marka waxaa weeyo ayaga khuldatu shuyuuc baa la yidhahdaa, oo boqolkaada dollar iyo boqolkiisa dollar lama kala saari karo. Amaa khuldatu lmujaawara waa waxyaalaha la kala garanhayo oo la kala saari kara, laakiin la isku daray. Maalan waxaad leedahay adig 50 neef oo waxaa weeye riyo ah, asagana wuxuu leeyahay 50 neef oo ida ah. Waa la kala garanhayaa oo nin walba wuxuu lahaa asaga wuu garan. Laakiin hadday laisku daro oo waxaa weeye mid laga dhigo, oo intan aan sheegnay hadda, mashrabka, makaanka ay biyaha ka cabahayaan, iyo masraxa ay daaqahayaan, iyo faxliga, nooc maashiyada weyaan, hadday ay riicad wada yihiin, faxliga orgiga qoorhka ah iyo raaciga raacahayo oo qowrsaarka ah, intaba hadday isku mid noqdaan, iyo habeenkii xerada lagu xareeyay iyo meeshay ka cabaan hadday isku mid noqdaan, waxaa weeyo zakada hal xoolo unbaa loo fiirnaa, hal xoolo unbaa loo bixin, hal xoolay isku yihiin, walow laba qof ba ha kala lahadaane, laba qof ba ha kala lahadaane. Taas ayaa marka imaamku ka hadlaya. Laakiin qofka lisahayo inuu isku mid noqon lama shardinayo, laba qof ay kala noqon karaan wax lisahayo. Laakiin hadday isku xiro noqdaan, isku meel ka cabaan, isku meel lagu daajiyo, isku qof oo raaco, ama laba qof oo kalaytamaysa ay raacayaan, oo mid walba waxaa weeye mas-uuliyaddiisa arigaas uu ka saaraya ama ladaas, waxaa weeye way sekada hal meel baa looga wada bixinaya. Taasuu marka imaamka kaga hadlay. Khuldadana waa khuldad aljiwaar, khuldat jiwaar baa la yihahdaa, khuldatu jiwaar. Maalulkhaliidayni, labada wax isku darsatay maalkooda, kamaali mufradi, qof keligii maalkiisay la mid yihiin xukunka sharciga oo zakada. Goormaa way? In mashracun, makaanka ay u aroorahayaan, iyo masraxun, makaanka ay daaqahayaan, yataxidii, hadduu midoobo, walfaxlu, qoorhkii, waraaciyi, qowsaarkii, iyo wa ardulxalabi, waxaa weeye meesha lagu lisahayo ama weelka lagu lisahayo, Wa fii muraaxi leyliha, habeenkii meesha lagu xareeyo, iyo walmashrabi, cabitaanka weelka ay ku cabahayaan, hadday mid uu noqdo, waxaa weeye zakada hal xoole e baa loo xisaabinaya. 20 مثقالا نساب للذهب و200 درهم فضة وجب في دين ربع عشر لوم معدني وما يزيد بالحساب البين. 20 مثقالا، 20 waxaa weeye mithqaal, nisaabun nisaab waa ahaaday oo lidahabi dahab, nisaabun nisaab uu ahaaday lidahabi dahabki, nisaabkaas oo lidahabi dahabka u sugnaaday, ama mithqaalkaas oo lidahabi dahabka u sugnaaday 20kaas. Wa 200 dirhamin, 200 oo dirham, nisaabu fidatin way, fidla nisaabkeeda way. Wajaba wuu waajibay fii dayni labadan aan soo sheegnay oo dahabkii fidada ah, waxaa ka waajibay rubcu lcushri, waxaa weeye cushriga ama 10 meelood meel ka mida meesha afarkeeda way. Lowmi lmacdini, macdin waxaa weeye lowmi lmacdini, macdanba ha ahaadeen, waxyaalahaas macdinba ha ahaadeen oo axjaar kariimo. Wamaa yaziidu, wixii ka ziyaado, bilxisaabi, xisaabtii ayuu ahaaday, albayini ee cadayd ayuu ahaaday. Wa fii rikaasi jaahiliyin, wa fii rikaasin duukufaareed, rikaaskaasoo jaahiliyin jaahili u sugnaaday ama loo nisbeeyey, minhumaa dahabkii iyo fidladooda xaggooda ka ahaaday, alkhumusu khumus baa ahaadoo shan meelood meel baa la bixinaya xaalan, isla markaasaan la bixini marka lasoo bixiyo. Ka zakaati, sidii sakadii ayaana qusima loo qaybin. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay, maadaama shalay aan soo qaybinay zakada oo labay u qaybsantaa, zakaatun waxaa weeye fi labdaan iyo zakaatun fi lamwaal aan idhi. Zakaatun fi lamwaalna aan usii qaybina laba qaybood, laba qaybood: zakaat oo waxaa weeye tatacallaq bilcuruud, curuudu tijaara, iyo zaka tatacallaq waxaa weeye bilcayn, oo ilaa sideed ka koobnayd, sideed, saddexdii maashiyada ahayd oo waxaa weeye geeli, lodii iyo arigii. Toodii afaraad baan marka joognaa hadda. Zakaatu waxaa weeye maa yatacallaqu bilcayni, caynta waxyaalaha ku tacalluqo mideedii afaraad, oo ilaan saddex baan soo sheegnay. Tan waa tii afaraad oo waa dahab iyo fidlo, tii afaraad iyo tii shanaad way, addahabu walfida ayaa waxaa weeye zakaatulcaynka. Dahab iyo fidlo zaka say ugu waajibaan? Wuxuu ku leeyahay dahab iyo fidlo sake waxay ugu waajibaan, horta dahabka waa 20 mithqaalan markuu gaadho, waa 20 mithqaal, oo dahabka waxaa lagu qiyaasaa qiraad wax la yidhahdo, qiraad wax lahaa lagu miisaamaa. Mithqaalka marka qiraad ayaa lagu miisaami. Marka waa 20 mithqaal markuu noqdo oo qiraadkaas uu gaaro ayaa marka waxa weye zakay ka waajibi. Garaam markii loo bedelana waa 85 garaam markuu noqdo, 85 garaam, garaam ahaan markii loo bedelo 85 garaam. Taasaana marka la fahmaya. Baashan fidlada la yidhahdo ayadana waa 200 oo dirham markii qiraadka xaggiisa la fiirinayo, waa 200 oo dirham markay noqoto. Ama markii garaam loo bedelo waa 595 garaam oo fidle markay gaadho, 595 garaam oo fidle markay gaadho ayayse ka waajibi. Hadda maanta maadaama fidladii aynan suuqa si fiican ooga soconaynin, hoosu dhaceedana uu bato, isbedelkeedana uu bato, waxaa wax lagu miisaamaa xataa fidladii waxaa lala aadahayaa dahabki. Marka waxyaalaha la yidhaahdo naqdiga oo dhan waxaa lala aadayaa zamaanka, ama lacagahan naqdiga hoos tago oo sida doolaarkii iyo shilinkii iyo wixii lamid ah, waxaa un lala aadahayaa dahab baa lala aadi. 85 garaam oo dahab ah markay gaadho, xataa curuudu tijaaradii, tijaara bilcuruud kan soo marayni, iyadana meeshaas lala aadi. Waxyaalaha naqdiyaadka o dhan iyo waxyaalaha marka waa bagaashka iyo wax kasta waxaa lagu qiimeynhayaa dahabka. Waa 85 garaam oo dahaba markuu gaaro ayaa marka waxaa sakay ka waajibi. Maxaa ka baxaya marka? Maxaa ka baxaya? Rubcu lcushri, rubculcushri baa ka bixi. Rubculcushri waxaa waaye xoolihii 10 baa loo qaybini, 10kii meel ka mid a ayaa afar loo qaybin, afartii mid ka mid a la bixin. Marka waa 10 waxaa weeye rubuceed. Rubculcushriga waxaa weeye xoolaha maalan dahabka waxaa waaye 10 meelood baa loo qaybina, alcushru waa kaas. Cushrigii rubuciisa marka Halkii ka mid ahaa oo cushriga ahaa, halkii cushriga ahaa ayaa afar loo qaybini, mid ka mid ah marka la bixinaya, mid ka mid ah ayaa la bixin. Marka macdinkii wuxuu yidhi marka fii dayni rubc cushri lowmi lmacdini, waxaa weeye wax kasta oo gaadho nisaabka naqdaynka rubc lcushri, walow kaana mustakhrijan min macdinin, meel uu Ilaahay ku abuuray wax laga soo saaray ee dahabka, wax hadduuba rubculcushri gaaro, waxaa waaye looma shardinhayo xawl inuu ka soo wareego. Haddii dahabka laga soo bixiyo, walow haba noqdo makaankii macaadinta jawaahirta laga soo bixinaya laga soo bixiyo. Meel baad qodatay, dhagax baad jibisay, si qolyahan dahabka qorto camal, dhac markaad siisayba dahab intaasoo kiile baa kaaga soo baxay. Garaamkii loo bedelo asaga sanad ba ka soo wareegi ma dhehaysid. Walow mustakhrajan min almacdini, meeshii macdinka wax laga soo saare asaga markaasa sekada laga bixin. Maalan 85 garaam oo dahabi baa hal mar buur baad qoto kaaga soo baxday, wax u dhigmo sekada markaa waa lagu wili, waa bixini. Ma dhehaysid 12 bilood baan sugi. Walow min macdini marka saas uga wadaa, walow mustakhrajan min macdinin ay makaanin khalaqahu Allahu, Ilaahay makaanuu ku abuuray baa laga soo saaree ee waxaa waayo xawl looma shardinhayo way. Wamaa yaziidu marka wuxuu ku yidhi haddii uu dhaafo ka waran oo dahabkii 85 garaam iyo waxyaalaha jajabaa raacay ama 86 garaam buu noqday, ma 86dii baan ka sakayn, intii kale kama sakaynaya miya? Maya. Marba haddii uu naqdiga uu gaadho, zaka uu gaadho, hataa curud waa saas, hataa curud wax lagu qiimeeyo, wax kastoo naqdi lagu qiimeeyo dahabka qiimahaas yeelan. Haddiiba uu gaadho nisaabkii, walow shilinba ha dheeraada, shilinkaa hataa waad qiimayni. Oo matalan waxaa haysataa 87 garaam oo dahabaad haysataa, waxaa laga rabaa 87 garaam oo dahaba rubcul cushur baad ka bixin, xataa labadii garaam zakadii way ka bixin. Markaasa wuxuu ku yidhi wamaa yaziidu ay cala nisaabi min anaqdayn, fidladii dahabkii wixii ka ziyaado qadarkii zakada ay ka waajibaysay wixii ka ziyaado bilxisaabi albayini baa ahaatay, ay laa waqsa. Soo shalay minaan soo marin ariga ama loda ama geela wax la dhaho waqsi bay leeyihin, waxaan la xisaabinaynin oo iska raaca. Geel hadduu 25 gaaro, 25 ilaa 36 inta laga gaarahay, intaa dhexda waxaan dhahnay zaka lagama rabo, halkii bintubaqaadkiin baa laga qaadi. Arigina sidoo kale, lodana siday ahayd. Marka waqsigii xoolaha nicmooleyda ku jiray naqdiga waxyaalaha la kuma jira iyada. Shilin hadduu dheeraado, shilinkaa cushrigiin baa dhifay dhifay baa dihi, dhifay dhifay baa dihi, sidiin baa marka waxa weeye aad ku bixinaysaa. Marka qaabka loo bixinayana shalan soo sheegnay, daraad baan sheegnay, dhowr dariiq baad u bixin kartaa. Wixii inaad iska rab dhigto oo tiraahdo divide by 40, aad tiraahdo 40 aad u qaybisa wixii 40 qaybood baa wixii ku yaalay. Haddiiba 85 garaam oo dahab u gaaro, wixii ku yaallay meeshaad saari, divide by 40 baad leedahay, wixii kuu soo baxo ayaa zakadii ah. Hal ka mid ah wixii kuu soo markaad 40 u qaybiso, wixii kuu soo baxaa zakadii ah. Haddii dariiqaas waa dariiqa u fudud. Waxaa kalood mari kartaa, waxaa 10 baad u qaybin, 10 wixii ku yaallaa 10 u qaybin, hal ka mida baad afar u qaybin, wixii kuu soo baxa marka sakadii isla qiimihii baana soo bixi. Haddaba marka waxaa waye qiime, maalan waxaad haysataa curuud tijaara ama naqdi oo waxaa 85 garaam oo dahaba gaaray, 85 garaam divided by 40 dheh baa kuu soo baxay, soo maha? Xisaabtii ku celi, 85 garaam divided by 10 dheh, ya 8.5 u qaybi 4, divided by 4 dheh, sidii wayn sooma? Waxaasoo dhan waxaa dariiqa kaaga sahlan baasantaad isticmaashaan idinka hadda waxa waa laga tegay, divide by aad ku reeriba iskaga dhaaf. 85 garaam oo dahaba 2.5 waxaa weeye percent dheh, 2.5 waa same sooma? Saddexdaa waddo waad mari kartaa. Waddo waa inaad rubcul cushri ka bixiso, waa sida kitaabka ku qoran rubcul cushri. Waddo waa inaad 40 u qaybiso, 40 u qaybiso, wixii kuu soo baxaa ayaa zakadii ah. Maya waxaad samayn kartaa wixii meesha ku yaalla 2.5 nisbada dheh, almia waxaa weeye nisba almi'awiya way. Marka taas boqolkiiba heewo Waxaad wax ku qaybsataan oo share baa kule, share saas share ku qaybsataan, 4% aan leeyahay, 5%, 2.5 sharekeedu ay sekada uu leeyahay miskiinka. 85 garam hadday gaadho, 2.5 uu ku leeyahay xoolahaas. 2.5 ugu dhufo baashii dheh, divide dheh, ama waxaan ujeedaa percentigii dheh. Masalada marka waa naqdeynka. Fidladana meesha maa lagu xisaabin iyadana. Hadda dahabka lala aadi fidlada. Fidla hadda miisaan gooni oo iyada midqaalkeedii, qiraadkeedii, waxyaalo ma laha hadda.
2.5 waa gram sooma oo dahab ahaan?
Ya, waa nisbigii.
Waa gram ahaan oo dahab sooma?
85 garaam oo dahab aad haysataa waan ku dhahay.
Markaan u qiimeeyo 2.5 waa gram dahabay noqon.
Ha. Ha, dahabka waa lacag mugta, xisaab lacag. Lacagtan caadiga maxaad ku jaangoynaysaa? 10 milyan oo lacag Kenyaad haysataa. Dahabkaad aadi suuq marka horeyso, waxaad leedahay 10 milyan oo Kenya dahab meeqa garaam oo dahab ay joogtaa? Waad ku qiimayni. 85 garaam oo dahab wixii ka bataa saka lagu leeyahay. Ninka 1 milyan haysta maanta saka kuma waajibin. Dukaan baad furatay, 1 milyan baad gelisay, wax sakoo lagugu leeyahay ma laha. Adaa faqiira weli. 1 milyan meeqa waay maanta? Do la dahab meeqa garaam dahab kuu goyn kara 1 milyan? Ya, halkii garaam meequu jooga? 12,000 miya 13,000? Suuqleyda ah 13,000 miya? Ku dhuf 85 times. Ya, wax sakoo lagu leeyahay ma laha, faqiirat. 85 garaam oo dahab maalinta kuu gaaro, ku dhufo 13,000. Marka 13 ku dhuf 85 garaam times 13 dheh. Ya, 1,100,000 markuu gaaraa marka sekada ay kugu waajibi. Markaasaad waxaad waxaysanaysaa, markaasaa sekadii aad iska bixinaysaa oo lagu leeyahay. Saad u bixinna waa kuu sheegay dariiqa loo bixinaya, saddex dariiqo. Haddii meel laga soo bixiyo may sanad la rabo koos sanad waa. Waxaan laga hadlaya waxaa waaye dahabka Ilaahay meel uu ku abuuray oo khilqiga ah, walow min macdini meeshuu leeyahay waxaa waaye waa mustakhraj min makaanin khalaqahu Allahu oo fi lardi. Maanta dhagax baad bugsiisay, baktaa nasiib Ilaahay baa kula kulmay 10 garaam oo dahab hal mar, waxaa waaye 10 kiilo dahab hal mar fug kuusoo tiri, meeqa garaamay noqone? Aqbaa ya halkii kiilo ma toban ma kuna 1000 garaam ya halkii kiilo? Dahableyda buuraha qodanaysa meesha marka saka laga rabaa. Marka iyaga 10 kiilo hadduu soo helo oo garaamkii baa la fiirini, garaamkii waxay noqotay 10 kiilo waa 1000 garaama. Meesha halkii mogta halkii kiiloba 1000 garaam 85 iska dhaafo, 1000 garaam haya. Garaamka intay tahay buu waxaa divide wuxuu leeyahay 40 uu leeyahay, ama ma ahe percentigii 2.5 uu ka bixini oo ileen wuxuu ka soo bixiyey dhulka mogta min macdin waay meeshii oo Ilaahay ku abuuro ka soo bixiyey. Marka zakada markaasuu ka bixin ma dhahayo suuqi dahabkan geyn oo waxaa weeye kadib baan waxay lama dhahayo, markaas iyadu ka bixini zakadan. Ya, hadda markan uu bixini zakada, hadhow haddana sanad mu ka soo wareey, ileen lacag way badanta marka sanad mu ka soo wareey waa laga rabaa, waa naqdi mugta, waa laga rabaa. Masale kale marka waxaa weeye rikaas waxa loo galay. Rikaaska waxaa weeye culammada waxay iska dhihi jireen duukufaareed jaahiligii, waxa jaahiligi la aasamo. Maalan jaahiligii baa dhul dahab ama macdan bay ku aaseen, dhulkay geliyeen oo dahabkii fidada. Maxaa yeelay anaga Shaaficiyiin haddaan nahay, waxyaalaha axjaarulkariima la zaka lama rabo. Yaaquudki iyo waxaan maar jawhar dhagaxan hadda aad raadisaan biraha lagu raadiyey meelahaas waxaas iyaga uma yaqaana baasha. Dahab iyo fidlo ayay zaka ka qaadayaan. Ama axjaarulkariima waxaa waaye ayaga waxaas dantooda maaha. Alaxjaaru alkariima ama macaadinta waxyaa la yidhahdo oo qaaliga ebo oo qaarkood laga yaabo dahabka inay ka qaalisan yihiin, sekada maaha. Sekada waxa laga raba waxaa waaye waa laba shay bis oo Shaafici waxa ku waajib seko: aldahabu walfidlatu, wamaa cadaa dalika min alaxjaar alkariimati falaa zakaata calayh. Wax sakoo laga leey maaha. Inaad becshiro ka dhiganaysaa dee naqdi lagula aada mooyin, naqdi lagula aado oo yaaquud baad ka ganacsanaysaa matalan, yaaquud baad ka ganacsanaysaa, naqdi baa lagula aadi, ilaan iyada lacag baad ku iibinaysaa mogta. Dahabkii iyo fidlada lagula aaday, waxay noqoto oo ka gaadha dahab iyo fidlo garaamka baa la aaday. Waa si dollar loo helay. $100,000 oo baa matalan kusoo gashay. $100,000 oo waxaad la aadi dahabka, meeqa garaamay noqonaysaa? Laakiin maxaa la iyada waxay ka soo wareegeen sanad, sanad baa ka soo wareegana, xawl baa loo shardinaya wixii shalan soo marray. Meesha marka waa rikaas. Wax loo rikaaska gaalo horaa waxbay duugeen dahab iyo fidlo. Haddaad dhagaxaan qodood iska faagfaagtabo, waaba meeshan oo xiran baaba kuusoo baxay dahab intaasoo garaam oo xiran baa kuusoo baxay.
Oo gaalo hore ay dugto matalan. Tii marka seed yeeli bay dheheen, ayada sanad lalama sugaayo, khumus wax laad ka bixin bay dheheen. Khumus oo sidii faygi sida loo bixiy gaalada waxyaalaha laga ceyrsado oo suurat alxashri ka sheekeynaysa, faygaasaa loo bixin oo khumus wax laa laga bixin, shan meelood meel baad bixin. Maalan meel buura iska qoday, bac xiran oo dahab oo gaala hadda ka hor ay gelis ayaa kuu soo booday ama manfidle eh, ayada nisaab gaariya lama fiirinhayo. Maxaa la dhihi? Shan meelood baad u qaybini, qayb ka mid aad bixin. Marka wuxuu ku yidhi: wa fii rikaasi jaahiliyin minhumaa, dahabkii fidladii, alkhumsu xaalan ka zakaati qusimaa, sidii sakadii baan loo qaybin, sidii sakadii oo sakada xag yaa la siin jiri sideed qoloon u tegi doono, sideed qolo. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati qulub, aayaddii qolada diriirisay kuwaasaa la gelinaya. Marka kuwaasaa la siin bukir, marka kuwaas ayaa la siinay. 20 mithqaalan, 20 mithqaal, nisaabu nisaab weeye oo lidahabi u sugnaaday. Wa mi'ataa dirhamin, 200 oo dirham, fidatin fidla ah, nisaabun nisaab weeye oo waxaa weeye lifidatin u sugnaaday. Wajaba waxaa waajibay fii dayni, labadan aan soo sheegnay oo dahabkii fidlada ah, fii dayni wuu qeyday soo jeed axjaari kariim kuma darahay. Fii dayni labadan aan soo sheegnay rubcu lcushri, cushri waxaa weeye rubciisaa ka waajibi, walow min macdinin, makaanu Ilaahay ku abuuray ha laga soo saaree. Wamaa yaziidu, wixii ka ziyaado oo 85 garaam dhaafo, fa bilxisaabi xisaabtii ayuu ahaaday, xisaabtii albayini, xisaabtii albayini ee iska caddayd oo nisbadii baa lagu sii dhufanaya, nisbadii umbaa lagu sii dhufan. Wa fii rikaasin duukufaareed, rikaaska oo jaahiliyin loo nisbeeyey, oo marka waxay leeyihiin bian yuktaba ismun min asmaa'i almuluuk, waxaabaad heshayba meel wax ku qoran yihiin oo asmaadii muluugtii hore, boqorradii hore gaalada ahayd magacoodaa ku qoran, Qaysar iyo balaayaa ku qoran, magaca ku qoran. Haddii kaa la helay waa duukufaareed oo magacba ku qoran yihiin oo gaaladii hore ay leeyihiin, ama meel gaala asal u ah, meel gaala asal u ah aad ka soo dhexesho. Laakiin dhul muslimiin maya, dhul muslimiin wixii aad ka hesho ma qaadanaysid, iskama qaadanaysid, iskama qaadanaysid. Dowlad islaam hadday jirto, dowlad islaamkaad ugeyni. Dowlad islam hadday jirto oo hadda dhulka muslimiinta haddaad dahab 10 kiilo hesho ma qaadan karta adi. Yaa iskale? Baytmaalka iskale. Anaa soo helay iyo Allah le waa curaadha baashi ma laha, waxaan le ma jirto. Dhulka muslimiinta imaarada muslimiinta hogaaminaysaa loo geyni oo muslimiinta waxyaalaha caamka loo wadooyinkii jidka lagu dhis. Dhul muslim hadduu yahay wixii aad ka qodo ood ka dhexeshiyaa iska leh muslimiintaasaa caamkaa iska leh, waa ila dhanka muslimiinta hor baa dhulka isku leh, wixii muslimiinta masaalixdeeda leh. Haddii goormaa markaas waa markii idaara muslim oo muslimiinta waxba hogaaminaysa, laakiin hadda kuwa maanta jooga maxaad u geyn? Iyagaa waa khaa'imiin oo muslimiinta dhacay, oo muslimiinta waxay ka qaadeen canshuurta ka qaadeen bay dhacayaan, iyagoo waxaa dhulka muslimiinta sii boobaya, uma geynay sida kuwan. Laakiin masaakiinta iyo agoonta iyo dadka ahlu khayrkaad kaga warhayn oo agoonta iyo masaakiintii kuwaasaa beegsan, maadaama aad imaare islaam ahoo kuu maamuli jirin xoolahaas aad u geyn lahayd 100 garaam oo dahab ama 100 kiilo oo dahabaad buur muslimiinta dhexdooda ka soo bixisay, waxaad ku aaminna ma laha. Maanta imaaro jirta ma laho, ninkaad u geysay isagaaba la dhuuman, gaaluba siinbu, muslim iska dhaaf. Marka maxaa samayn? Meelaha agoomaha iyo naagaha garoobada iyo masaakiinta iyo kuwaas la beegsan, wixii aad ka qaadato inta kale waxaa waaye masaakiintaad u badinaysaa ood siinaysaa. Haddaad iska milkidana waa waxaad milkida ma laha, waa xoola muslimiinta ay leeyihiin waay, ama ceelashi iyo meelaha waddooyinkii waxaasaad oogu bixin. Wa fii rikaasin dukufaareed jaahiliyan loo nisbeeyey minhumaa dahabkii fidladii ka mid ah alkhumus, khumus baa laga bixinaya xaalan, shan meelood meel baa laga bixinaya xaalan, isla markaaba, ka zakaati sakadii buu lamid yahay, ka zakaati sidii sakadii oo kaletaa qusima loo qaybinaya. Fi tamri wazarci nisaabu ramli, nisaabu ramli qul 5.25 ritli wazaa'idun jafa wamin gayri naqi alcushru id bilaa mu'uunatin suqi ونصفه مع المؤونة للزرع أو بهما وزع بحسب النفع. في التمر iyo walcinabi, cinabkii iyo tamradii, iyo wazarci beertii xabuubka ahayd, annisaabu nisaab baa ahaaday, nisaabka oo arramliyi, ramli loo nisbeeyey, meesha ramlada la yidhahdo waa makaan oo beledu Shaam ku yaalla, dhulka waxaa weeye Shaam la yidhahdo. Qul waxaa tidhahdaa khamsatun, ramligaas waxaa weeye khamsatun shan iyo wa rubcu alfi, kun rubceed, kun Afar loo qaybi waxaa weeye mid ka mida way. Hadda 1000 markaad afar u qaybaysa meeqa waay? 255, sooma? 1000 markii loo qaybiyo afar meelood 250 miya? Saas meelahaas ah. Khamsatun shan iyo wa rubcu alfi ritlin, alfi afar loo qaybiyey, 1000 afar loo qaybiyey meel ka mid ah iyo shan, marka shan ku darhe waa 255 bay noqonaysaa marka, oo xisaab wax lagu xisaabiye way. Wazaa'idun wamaa zaada way, wazaa'idun ay wamaa zaada, wixii ka ziyaado, jafa xaala kownihi jafa, xaal uu qallalay wixii waxaa waaye waa timirtii weeyade iyo xubuubtii iyo wamin gayrin bitanwiin, ay wamin gayri lxabbi, xab qayrkeed, xabad qayrkeed, naqiyi oo saafi ah, alcushru baa ahaaday, id bilaa ma'uunatin, kharash la'aan goor suqii lagu waraabiyey. Wa nisfuhu, nisfu lcushri baa ahaaday, mac ma'uunatin, kharash haddii lagu waraabiyey, lizarci beerti, aw bihimaa ay bilaa aw bihimaa ay bilma'uunati wa bilaa ma'uuna, kharash la'aan iyo kharash bay beerta ku warowday, oo qaybna kharash ayaa la geliyey, qaybna roob baa u yimidbu. Aw bihima, kharashna waa lagu waraabiyey, waxaa weeye kharash la'aanna way warowday. Wasic qaybi bixasbi nafci, beerta nafci ahaan qaabka ay u baxday oo nacfiga biyaha ay u qaadatay u qiyaas oo u qaybi. Imaamku meesha wuxuu ka gudagalay noocii lixaad, noocii lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad. So ilaa sideed nooc manaan yidhi maa yatacallaqu bilcayni, caynta wax la tacalluq. Waxaan yidhi waa albaqaru, maya, alibilu walbaqaru walghanamu waldahabu walfidatu waltamru walcinabu wazarcu oo xabadii ah. Sideeddaasa waxaa la yidhahdaa maa yatacallaqu bicayni, waxaa weeye bilcayni, sakaatun tatacallaqu bilcayni, daatada qudhigeeda ayay ku tacalluqdaa. Sideeddii wuxuu meesha ka galay marka midii lixaad iyo mid toddobaad, midii sideedaad waa atamru walxabu walcinabu, waa wixii la dhahayay thimaarka iyo zuruuc, athimaaru wazuruuc. Thimaar marka la dhaho waa atamru walcinab, waa midho, midho iyo beer way kala yihiin, soo midho iyo beer way kala yihiin. Midho waa alcinabu watamru, labadaas ka waajibtaa. Alxabuna way fara badanta marka iyada xabad, alxab way fara badanta, waxaa weeye shamuuradii iyo masagacadeydii, geleydii, si waxaa weeye misirtii, diirtii, salbukadii, waxaasoo dhan baa geli, zarci waxaasoo dhan baa geli. Ama thimaarka waa labadaas. Thimaar qaar oo zaka ku waajibin ma jiro. Waa waxaa weeye baalkii cambihii iyo mooskii iyo babaygii iyo qarihii iyo kuwaas zaka lagama rabo, iyo waa fawaakih wey kuwaas, waa iska fawaakih. Marka meesha muxuu ka hadlay noocaas waa tamri buu ku yidhi, tamrigii iyo cinabkii. Cinabkan waa zabiibka, markuu qoyan yahay cinab la dhahaa, markuu qoyan yahay ayaa cinab la dhahaa, markuu qalalana zabiib baa la dhahaa. Iyo zarcigii wuxuu leeyahay waxaa lagu leeyahay zako, see loogu leeyahay marka ama qaabkee loogu bixinayaa? Wuxuu ku yidhi nisaabkooda, nisaabkay ku gaaraan, nisaabka ay gaarayaan waxaa weeye waxa loo yaqaanuu ku yidhi nisaabu ramli. Wadaadka hadda waa ramli mogta, meesha ramla luu ka soo jeedaa, beledu Shaam, waa meel Dimashq ku dhow. Haddaba maadaama uu yahay ramlo u nasab sheeganayo, nisaabka uu yaqaanay buu asa wax ku cabirtay. Nisaabkooda marka muxuu yahay? Waa rubcu alfi ritlin wa khamsa, waa 255 rodol oo ah rodolu shaami oo weliba ramli ah. Waa wax lagu qiyaasi jiray waagaas. Laakiin waxa la fahmi kara waxay tahay oo xadiidkan ku soo arooray awsuq waxa la yidhahdo awsuq, oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi wixii gaara khamsatu awsuq fa fiihi zakaatun oo alcushru ah. Khamsatu awsuq maa suqiyat bisamaa Wixii sama waraabisoo roob u waraabiyey wa balaga khamsatu awsuqin fa fiihi zakaatu alcushru. Wixii samada ay waraabisoo roob u waraabiyey ama webi waraabiyey, adaad u waraabiyey, seexaan u waraabiyey, daad ama webi ama waxaa weeye laga ay waraabiyeen oo haddana gaaro shan ratirar, shan ratirar waa alwisqu waa situuna saacan, waa 60 saac halkii wisqi. Shan meelood oo min 60 meeqa wa? Ya meeqa loor wa? 30, ya 60 saac. Halkii saacna meeqa waa taqaaniin? Halka saac igu dhufo situuna saac, hal situuna khamsatu awsuq kureeg jamcu wisq, walwisqu waa situuna saacan, halkii wisqi waa 60 saac times 5 dheh, ya 300 oo saac. 300 waxaad igu dhufataa 2 kiilo iyo bar meesha ugu sokaysa ka soo qabo, 2 kiilo iyo bar halkii saac meequu ahaa? Ya meeqa wayo? 750 kiilo oo masage cadiin oo dhay markay kuu soo go'do ee zaka lagaa rabaa. Taasay noqonaysa marka alwisqu alwaaxidu waa situuna saacan, khamsa us marka dhufato waa 300 iyo wax saad sheegteen kusii. Marka waxaa weeye u qaybi, waxaa tidhahdaa halkii saac waxaa weeye wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo badh baa meesha ugu soo yar, 2 kiilo iyo bar. Marka waxaa waaye ku dhufo, waxaan u jeedaa 60 saac oo halkii saac buu uu yahay 2 kiilo iyo bar, 360 u jeedaa, 2 kiilo iyo bar uu yahay. Loorarka aad taqaaniin marka oo ah 50 kiilo ama 60-ka kiilo u qaybi, 60 kiilo u qaybi, meeqa loor bay noqoni kiilooyinka aad heshay? Ya 12 loor iyo bar bay noqonaysaa. Marka intaa kuu gaadho oo miid ah ayay saka kaa waajibi. Waa la fahmaa malaynaa. Taas waa goorma see marka seed oga bixini, waana noocee nooca uu ka waajibaya seed oga bixini? Waxaa weeye 12 loor iyo bar soo maaha, waxaad ka bixisaa rubcul cushri ka bixi. Rubcul cushri waa taqaanaa sooma? Tor 10 u qaybi, 10 u qaybi. 12 loor soma dihin oo 60 kiilo eh, ya 750 samayn, 750 loor u qayb baan ku dhahay, 60 60 kiilo, ya 12 loor soo ma aha? Okay, 12-kaa loor u qaybi 10. Waxaan rabaa inaan ku tuse halkaas waxaad u qaybisaa afar u qaybi. Maya, maya, rubuc cushur maaha, alcushru, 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 cafwan, alcushru. 12-ka loor hal u qaybi, wax u qaybisaa 10, maxaa kuu soo baxay? Hal loor iyo barsa kuma soo bixin, hal koo loori, hal loori intaasaa kaa bixi, intaasaa kaa bixi. 750 kiilo marka loo qaybiyo 60 loor laga dhigo, 60 kiilo loorkiiba laga dhigo, waxay noqonaysaa ba ay tiraheen 12 loor iyo wax la jira soo maaha? 12-ka loor iyo wax la jiro meesha ku yaallo waxaad u qaybisaa 10, hal ka midaad bixin marka, hal ka midaad bixin, ya kiilooda isticmaashay 750 kiilo xisaab 10 u qaybi. Meeqa waay? Ya 75-ta kiilo bixin marka. Wixii laakiin odayaashii reebaadiya waxay samayn jireen tii oo sabuul ku jirto oo dameerka saaran baa 10 sagaal buu meel ku shuban, hal buu bixin marka. Isagoo sakaba ku waajibin baa laga yaaba inuu bixin, maxaa yeelay waxaanu shubanaya dhama haddii la miiso waxay noqonaysaa 30 kiilaad ma gaarayso. Laakiin ixtiyaatan waa niman xalaal cun badan baa dadka reebaadiya beeraha abuurinaya, bahal saab la dhaa la samaynaya, beeraleyda yaqaano, dameerkaa lagu soo rari, sagaal buu meel ku shuban, halka tobnaad buu gooni u bixin, wuxuu leeyahay miskiinka iskale. Nimanka iyagoo iska ilaalinaya. Ha, Soomaalida sekada iyo waxyaalaha rag yar, dad yar mooyaane, sekada aad bay u dhowraan, aad bay u dhowraan odayaasha, maasha Allah, aad bay ugu fiican yihiin baabkaas, sekada way iska ilaaliyaan. Kuwan magaalada laakiin qaarkood hadda ma fiirinayaan, qaarkood waxaa lii sheegaya u qaybinaya addoomeeda u shaqayso.
Laba nin baa maalin baa ii sheegay. Addoomeeda u shaqaysaa sakadii qaybin oo sakaan qaybin la addoomeeda la 2000 loogu qaybin. Wax saka ma taas shuqul kuma laha. Asagaa baxsaya taas. Xoolihii saka waa lagu leeyahay weli. Kaalmo shilaalay joogaan. Waxay samaynayaan marka. Naagaha manajarada u ee ama nimanka manajarada u ee madowda waxaa la dhihi sakadii ayagaa waxay sakadii ay qaybinayaan oo naaga madow iyo nin madow aa qaybin nimankii shaqaalaha ay meesha u joogay tuubada ku shubaya baasha le waa sakadii qabso 2000, 5000 qabso, ku kala madow bay iska maraya waa zaka. Hadhow waxaa leeyahay sakadii waan ka bixinay. Wax sako oo kaa baxda male weli, saka laguu leeyahay. Sakadii yaa iska leh? Ilaahay wuu sheegay. Sadaqadaada gaal waa siin kartaa. Sadaqadaada gaal miskiin oo iska gurguurinaya meesha socda waa siin kartaa, laakiin sakada adi ma lihid, dad buu Ilaahay u tiriyey. Sakada waxaa waaye waa khaasun lilmuslimiina, gaal shuqul kuma laha sakada. Adigana xaq uma lihid, mana siin kartid. Haddaad siisana maalinta qiyaama adigu baa lagaa goyn. Marka dhallinyaradan raggan oo shaqaysta waxaa waaye ganacsatada ah qaarkood aan sakada bixinayn ama qaarkood meel khaldan ku bixinayo oo hataa gaalo siinayo, wax sakoo ka baxday ma laha, wax sakoo ka baxday ma laha. Maalinta qiyaamana waa u taallaa. Ayaga ha isku malayaan saka inay bixiyeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa shaqaalaha in lagu gabaraya mushaarka alle sanadka ku dhamaada waxoogaa ajug ku siinaya, 20,000 ku shaqeeya, 30,000 ku shaqeeya. Ninka shaqaalaha marka muxuu fiirsanayaa? Sanadka aakhirkiisa sekada ayaa isaga lagu dari. Intaa bes buu dhiman, 200 ama 100 buu heli. Suuqii waxaan ka joogin buu ku shaqayn oo 20,000 ama 15,000 ku shaqayn. Hadhow uun suu sekada wax u helo. Sekada marka waa tu wax lagu gabaranayo ee tu miskiin loogu talagalay maaha. Walow miskiin ba ha noqdo qofkan, walow miskiin ba ha noqdo, ee waxaad u siinaysaa bimuqaabil inuu kugu shaqeeyo, ee bimuqaabil liajli maskanatihi oo miskiinnimada ama faqiirnimada uma siinaysid. Alasl waxay ahayd qofkan xaqa suuqa wax lagaga shaqeeya inaad siiso. Hadduu miskiin yahayna hadhow wixii zake aad siiso. Laakiin inaad tiraa Cabdullaahi uu ii shaqee, hadhow sanadka aakhiriis marka la gaaro oo zakada la xisaabiyo yaan waxoogaa fiican ja kuu siin oo sakadii ah. Ani marka maxaan u shaqaynayaa miskiinka oo shaqaalaha ku eh? Shaqada haddaan ka tegi lahaa oo igu yar tahay, waxaan dhihi sanadka aakhirkiisa waxoogaa sakadii baan fiirsanayaa. Ninka marka shaqaalaha loo ahaa khayaanuu samaynaya. Miskiinkaas wuxuu kaga faa'iidaysanaya duruufta oo ah sakaduu hadhow bixin doono. Camalkiisa marka maxaa loogu shaqaynaya? Dulmi meesha ka jiro waa halis. Marka ragga magaalada ku jira isilaaliya, marka halis waa meelo badan bay baasha kaa soo geli. Baasha waa dhib badanta. Alcushru id bilaa ma'uuna, markuu ahaado waxaa weeye kharash la'aan. Beerta haddii matoor lagu waraabiyo, tii hadda intaan ka soo sheegna kama baxayso. Tii haddaan ka sheekayna waxay ahayd midii dhulka roobka iyo webigii waxay waraabiyeen. Beertii matoor baan ku waraabiyo, lacag baan geliyey. Haddaan matoor ku waraabiyo oon lacag geliyo, waxyaalahaas kuma waajibayso oo waxaa iga bixi waxa la yidhahdo waxaa weeyo cushri ima baxayo. Rubul cushri nisfu waa iga bixi, nisfu rubul cushri niskiis, cushri niskiisaan ujeedaa. Hadda maxay ahayd? Iigu dhufo 750 kiilo sooma ahayn? 750 kiilo soomay ahayn? Ya pointy waxaad marka 0.05 aad ka bixin marka. Soo hal ma ahayn marka hore? Cushri waa mogta niski, cushri nuski baad ka bixini. Nuski meeqa waa? Five soma? Ah, five baad ka bixin marka. Meeqay noqoni? 37 kiilo iyo baraa ka bixin. Marka horena 75 kiilaa ka bixiysa. Wixii kharash lagu waraabiyo waa nisfu lcushri baa ka bixi. 10 meelood meel meesha niskeed baa ka bixi. Muxuu ku yidhi marka? Alcushru id bilaa ma'uunatin suqi, waa tii hore. Wa nisfuhu baa ka baxay maca ma'uunatin, maca mu'annin lizarci, beertii markii lagu waraabiyo kharash. Mu'annin waa kharash. Aw bihima, ama labadaa lagu waraabiyey. Labada see loo waraabin? Beer baa matooro aan geliyey. Markaan halkii waraaba u horreeyey waraabiyey oo ay soo kacday oo meelaha gunti ka joogto, uu roob bilowday, biyo dambe ma waraabinin, kharash dambe igama gelin, roobkii beerta ku baxday. Waxaan fiirinaynaa marka beerta markay soo go'do, waxaan qiyaasaynaa roobka intay ku cabtay iyo intay biyaha ku cabtay, kharashka kala qaybi. Marka Kala qaybi. Maalan 12, 75 kiilaa kuu soo go'day, soo maaha? 75-ta kiilo laba qaybood u qaybi. 37-daas ayaa waxaa ka bixinaysaa cushri ka bixini, oo waxaad ka dhigi niskaasaa wuxuu ku waraabay samada roobkeeda, niska kalena kharashkaygii. Niska maxaad ka bixinaysaa? Alcushru waad ka bixini. Niska kale maxaad ka bixini? Nisfulcushri ka bixini. Mali fahmintaas? 12, toddoba shan, 750-kii kiile ee cuntada kuu soo go'day divided by two horta. 37.5 meeshaa dhig. Waxaa 37.5 alcushru ka bixi, 10 meelood meel ka bixi, xagga u dhig. Marka nis kale umow, nis kale 37 kiilo ahaa waxaad u qaybisaa nisfulcushri ka bixi, oo alcushur nisfulcushriga waxaa waaye waa 10 mid ka mid ah midkaa niskiisa waa five. Waa marka five ka bixi. Marka 35, 37 kan isku dar. Marka intaa miskiin sii. Sheekh Cabdallah, ma fahmi? Mid walba waa la kala gooyo. Marka horeyso markii la kala gooyo ayaa midna cushri laga bixin, 10 meelood loo bixin, midna 10 meelood meel meeshaa niskeeda la bixin. Fi tamri wazarci, fi tamri timirtii iyo wazarci beertii iyo wanisaabu nisaabkii, annisaabu nisaab baa ahaaday arramlii loo nisbeeyey. Qul waxaa tidhahdaa khamsatun shan iyo wa rubcu alfin, alif waxaa weeye kun, waxaa weeye rubciisa oo 250 ah, ridlin oo ridl ah. Wazaa'idun ay wamaa zaada wixii ka ziyaado jafa xaala kownihi jafa uu qalalay, wamin gayrin waxaa weeye xabad gayrkeed naqiyin ah, alcushru baa ahaaday id bilaa ma'uunatin, waxaa weeye kharash la'aan suqii mid haddii lagu waraabiyo. Wa nisfuhu niskiisa ahaaday, nisfulcushri weeyaane, maca ma'uune mu'anin haddii kharash uu la jiro, idaa suqii maca xusuuli mu'anin way lizarc beerti aw bihima roob iyo beer waxaa lagu waraabiyey kharashbo, roob iyo kharashba labadaba way ku wada cabto beerti. Wasicu qayb bixasabi nafci, beerta nafciga ka soo go'ay xasabkii u qaybi, oo qaybtii ku warowday samada iyo qaybtii u kala goo. وعرض متجر أخير حوله وقومه مع ربح بنقد الأصل. وعرض متجر عروض تجارة، bagaash, becshiradii bagaashka, akhiira xawlihi sanadka aakhirkiisa, qawimhu qiimee, qawimhu qiimee maca ribxin faa'iidadii iyadoo la jirto, binaqdi aslihi lacagta aad ku soo gadayna waxaa weeye ku qiimee, oo dollar hadday ahayd dollar ku qiimee, shilin hadday ahayd shilin ku qiimee, haddii riyaali wax kale ahayd ku qiimee, lacagta asalka ahayd ku qiimee, ee qadarkii ma aha. Wuxuu ku yidhi curuudu tijaara meesha ka galay. Curuudu tijaara waa noocii maa yatacallaqu bilqiimati ahaa. Ila waxaan yidhi zakaatulmaali tanqasimu ilaa qismayni: maa yatacallaqu bilcayni oo sideedan soo sheegnay ah, iyo maa yatacallaqu bilqiimati oo ah curuudu tijaara. Curuudu tijaara waa bagaash. Waxaan hadda suuqa aad u badantihiin oo ka shaqaystaan waa khamiisihii iyo kootiyadii iyo finaanadihii iyo waxaa weeye baraafuunadii ninacii. Waxaan aad ka shaqaysaan oo suuqleydana oo isliib u badan tihiin oo ka shaqaysanaysaan ayaa waxaa la yidhahdaa curuudu tijaara, waa bagaash. Curuudu tijaarahaas marka see seke looga bixinaya? Sanad dukaanka markaad camirto oo sanad uu ka soo wareego, dukaankaas ayaad qiimayn. Waad qiimayn markaan leenahay ma aha inaad dukaanka waxa ku jiro oo iskifaalada iyo kuraasta taalle iyo waxyaalaha lagu shaqaynaya inaad qiimayn ma aha. Ee waxa la qiimaynhayo waa waxa la iibinayo. Ee iskifaalada dukaanka ku jirto keligood baa laga yaaba inay 2 milyan 3 milyan yihiin, kuwaa lama qiimeynayo. Kuwaas iyaga shuqul saka kuma laha. Waxa meesha lagu gadaya sakada laga rabaa. Kootiga, khamiiskan iyo shaatigan iyo finaanadan iyo baraafuunkan waxaanad ku gadaysaa meesha laga rabaa. Xoolahan marka aad soo adeegatay, aad Dubay ka soo gaday ama China ka keentay, dharkan aad ka keentay, lacagta aad ku soo gaday horta maxay ahayd? Dollar. Dollar hadday ahayd dollar baad ku qiimayn, dollar ayaad ku qiimayn. Oo maalan waxaad leedahay lacagta kaashka ee kuu taallo ayaad fiirinaysaa, akoon kugu jirto, waad xisaabi, dollar baad u bedeli, halkaa dhig. Maxaa kuu soo haray? Waxa bagaashka ee meesha saaran qiimaad marin. Marka isagana qiimadaad marin waxay tahay Shaygan bagaashka ah qiimaha u dambeeya eed gedi karto ayaad ku qiimayn. Buug iyo qalin baad qaadan. Dukaanka maalinta haddaad xirato, habeenka hoos ka xirato, kootigan wuxuu ku fadhiyaa $12. Okay, aakhir meeqaan gedi karaa? Maalan 5000 baad gedaysa. Haddii lagu riix riixo 4500 ama 4000 baad gedaysa. Meesha haddii lagu riixo aad gedaysa u dambaysa maxaa waay? Waa 4000. Afartii kun baad qori marka. Kootiga qiimihiisa waxaa waaye 4000. Saa u wad alaabtoo dhan. Qiimaha 4000 haddii la dhaafo oo nin hadduu inta kuumaa soo lacag 4000 wado uu kootigan iga sii ku dhaw, waad ka siin qiimahaas. Laakiin haddii 3500 kuusu tahay ka war, arba maba aniga u joogto ortka socod leeda, soo maaha? 3500 marka ma qiimeynaysid. 5000 oo dadka qaar meeqaa 5000 hoo aad gadan lahayd, ayadana ma qiimeynaysid. Maxaad qiimayn? Qiimihii dhexda ahaa ee aad adi ka hoos maraynin. 4000 wey maalan, afartii kun baad qori. Saa u soo wad wax oo dhan bu. Markaad soo qiimaysay dharkii meesha kugu jiray ama bagaash kugu jiray aad soo qiimaysay, wuxuu kuu noqda shilin leh. Lacagtaad kusoo gatay asal maxay ahayd? Dollar soo ama shilin baad kusoo adeegtay? Dollar hadday ahayd, dollar u bedel. Lacagtii hore ee kaashka ee dollar u bedeshay iyo tan dollar u bedeshay isku dar, 85 garaam oo dahab inay gaari fiiri. Marka 85 garaam oo dahab hadday gaadho maxaad bixinaysaa? Zakaad bixini oo ah 2.5 aad bixini, ama 40 ba u qaybi ama 10 u qaybi, tobankaas afar u sii qaybi. Saddexdaa dariiqo mar 2.5 aad taqaanaa, nisbii mise ugu dhufo. Laakiin xoolihii maxaad ku qiimaysa? Qiimaha u dambeeyaad gadiis aad ku qiimaysa. Ka waran haddaan dhaho dukaankan markaan soo adeeganhayay $10,000 baan ku soo adeegtay, 12 bilood baa ka soo wareegtay. Bima shturiyat bihi baa la yidhi oo fiqihi saasaa ku qoreed. Wadaad aan fahmin baa laga yaabaa inuu meesha ku khaldamo. Bima shturiyat bihi maxaa laga wadaa fuqahada? Bima shturiyat bihi ay biasli naqdi alladhi ishtarayta bihi wa iyo walaysa naqdigii qiimo ahaantiis intuu ahaa ma aha, qadarkii ma aha. Ee waxaa weeye lacagtaad ku soo gaday maxay ahayd? Akaanat dahaban am fidlatan? Ee qiimahay ahayd ma 10,000 bay ahayd? Ma aha. Ay kaa qaldan meesha bima shturiyat bihi, wadaaddaa ku qaldan meesha.
Lacagta isticmaasho miya?
Lacagtaad u isticmaashay dukaankan aad gelisay maxay ahayd? Alaab bagaasha kusoo gaday.
Shilling
Shilin hadday ahayd, dollar hadday ahayd, noocay ahayd wa lacagtii. Marka haddii markaad qiimayso iyadii faa'iidadeeda isku darto 85 garaam oo dahaba ay kuu gaadho, maxaa lagaa rabaa sanadka aakhirkiisa? Zakaa lagaa rabaa. Ee lacagtii hore maba gaaraynin 85 garaam oo dahaba, markii faa'iidadan lagu daro bay 85 garaam oo dahabi gaari. Curuudu tijaarati yuqawamu aakhir alxawl, yuqawamu aakhir alxawl. Curuudu tijaara sideedaba waxyaalaha ganacsiga ah sanadka aakhirkiisaa laga qiimeeyaa. Maxaa lagu soo gaday lama qiimeeyo. Lacagtaad meesha gelisay qadarkay ahayd lama qiimeeyo. Sanad 12 bilood markay u dhammaato faa'iidadeedii asalkeedaba ma gaadhay 85 garaam? Haa, sika laga rabaa. War kale ma laha. Meeshaas isku ogo, aysan ku dhuman. Hay su'aal qabta. Haddii bagaashaad dirsato uu maqan yahay oo weli uu soo gaarin, horta ma uu soo gaarin, maxaad qiimaysaa? Waa mid taa waxba ma qiimeynaysa, ma uu ku soo gaarinba, gacantaada ma soo gelin. Xoolaha Dubay laga soo gaday ama baashi laga soo waday laga soo gaday aan weli ku soo gaarin, sekada haddaad bixinaysid ma qiimeynaysid. Lacagtii aad ku u dirtay xagga oo ama 5,000 oo dollar ama 10,000 oo dollar ama 20,000 oo dollar ahayd ayaa laba wada mid ayadaaba la fiirin. Ma lacag aad waayi doontaa mise waa lacag aad heli doonto? Maxay u badan tahay 90% inaad heli doonto, sooma? Waad xisaabsanaysaa, ayadaad sekada ku dari, lacagta asalkeed aad sekada ku daraysaa. Taa markay timaado Ilaahay gaarsiisana dambe faa'iidada dhashay ayaa sekada lagu dari. Haddiiba 20,000 oo doolarba warba aad ka weydo, nin tuugaad faraha u gashay oo telefoonka kaa qaban la'yahay oo ay maqan tahay, bilow ay sii maqan tahay, iyadii asalkeediiba aabada haynin, ayadaaba saka gelinaynin, goonidaad u dhig iyada. Hadhow waad ka sakiin markay imaato, yaad iyada ka sakiin
Intay maqan tahay intaas inta
intay maqan tahay. Laakiin haddii lagu kalsoon yahay oo gacan aamin ay ku jirto, iyada sekada ku diri, 20kii sekada ku diraysa.
Qiimahaas aad ku gato aad ku iskaas.
Ama qiima 20 soma dirin, lacagtaas soma dirin, 20kii maad meesha ku diri ood lacagta ku diraysaa. Ee laakiin faa'iiday dhali doonto oo markaan soo adeegto lacagta lagu soo adeego faa'iiday dhali doonto oon iibin doono ayaan hadda sii xisaabin, maba haysid. Maxaa xisaabsaa? Ma kugu waajibin. Markay kugu waajibto markaas aad keento. Wa carda matjarin, tijaara ganacsi waxaa waaye becshiradeeda, akhiira alxawli, sanadka aakhirkiisa, qawimhu qiimee Maca ribxin, faa'iidadii la jirkeeda, binaqdi aslihi, lacagta lagu soo gada asalkeeda, hadday dollar ahay dollar ku qiimee, hadday shilin ahayna shilin ku qiimee. Baabu zakaatilfitri, wallahu subxana wa tacala aclam.